Kala ducoduceeyey buuri, adaa dib u soo dabaalay, adaa dowladnimadii khasaarshay. Markaa waxaan leenahay dowladnimadii inaan dib u soo dhisno, in Somaliland looda leeyahay oo cadaalad ku dhisan ay ka dhalataan doonnaa xisbiga Waddani, oo gacanteena ama farteena aynaan mar labaad eedin. Waxa ugu nacasan nin lagu yidhi fartaada baad eeday oo ku socda inuu mar labaad eedo, taasi waa nacasnimo. Xadiis rasuulku ummaddiisa u jeeda waxa uu ahaa: ninka muuminkii laba jeer god kuma dhaco. Dadka muuminiintii laba jeer god ku dhici maayaan. Haddaynu 17-kii god ku dhacnay oo aanu farteennii eednay, dee maanta ku dhici mayne. Waa tashanay oo dalkiiyo dadkaba waynu badbaadinaynaa. Codkeennana waxaynu siinaynaa xisbiga Waddani. Soo sidaa maaha? Dhammaanteen taasaa inoo ballana inaynu qarankeenna badbaadinno oo codkeenna aynu ku hubsanno oo aynu soo saarno madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo dalkan amnigiisa ku soo celinaya, dowladda wada leeyahay, Somaliland dhammaystiran inoo dhisi doona. Bini aadanka cadaalad baa deeqda. Cadli daariya gabigiisa waxaa ka mid ahaa: cadli goojo mooye wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eed baxo inuu doono heli waa. Madaxweynaha waxaan ka filaynaa, madaxweyne waa yahay iminkaba Cabdiraxmaane, inuu dowlad cadaalad ku dhisan inoo dhigo, inoo dhiso, inuu dowlad nabaradii ayna gaadhsiiyeen 7dii sane inu soo gaadhay inay ilowsiiso oo inaga daweysa inoo dhiso, in dowlad murugadii ina gaadhay iyo aftaaggii qosol iyo farxad noogu beddesha inoo dhiso. Taasaa Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.